Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey aad nooga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka SSC iyo maamulka Somaliland u dhexeeya oo weji hor la yeeshay, iyo beelaha reer SSC oo isku tashi dhan walba ah ku guulaystay, xabadna isaga xoreynayo maamulka SNM. Beesha caalamka oo si weyn u soo dhoweeyey go'aanka Hartiweyne ee qabashada doorasho qof iyo cod ka hirgasho Puntland, iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu hambaliyeeyey qabashada doorashada qof iyo cod ee uu ka dhabeeyey, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay qorshihii uu doonayay in Puntland uu ka hor istaago doorashadaasi qof iyo codka, iyo go'aankiisii uu ku doonayay inuu ku hor istaago, lacagana uu ku siiyo horgallo si ay dagaal uga ridaan magaalada Garowe oo ka fashilmay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa meel wanaagsan maraya halganka SSC Khaatumo ee laysaga xoreynayo maamulka Somaliland oo doonayo in awood uu ku maquuniyo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn. Halganka SSC Khaatumo ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa haatan lagu dhawaaqay in uu marayo meeshii ugu wanaagsanayd abid, oo shacabka SSC dal iyo dibidba isku tashi ay sameeyeen iyo midnimo si lagu guulaysto halganka SNM ka dhanaa ee ka bilowday magaalada Laasacaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa xabad looga saaray xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay fariisiimo hor leh kala wareegeen ciidanka maamulka Somaliland ee haatan keliya ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. Sidoo kale beelaha SSC Khaatumo iskutashiga ay sameeyeen waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka oo dhakhaatiir xitaa ay shaqaalaysiiyeen, iyadoo oo bulshada reer SSC ee ku sugan waddamada dibidda sida Maraykanka iyo Kanada ay lacago soo direen si dhanka daryeelka caafimaadka looga caawiyo dadka ku jiro halganka SSC Khaatumo. Doctoreso Fardows Ibraahim oo ah isku xirka jaaliyadaha SSC iyo Hartiweyne ayaa waxa ay soo bandhigtay dadaalka ay muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee reer SSC oo ku sugan waddamada Canada, Maraykanka iyo Austraaliya. Doctoresa Fardows ayaa sheegtay in Hartiweyne dadkooda ku sugan waddamada dibidda ay shaqaalaysiiyeen dhakhaatiir kala duwan oo fulinayo qaliimo lagu tegi jiray dalka dibiddiisa iyo gobollada Soomaaliya sida magaalada Muqdisho, waxaana ay dadaal ku bixiyeen in dadkooda ku dhaawacmo halganka SSC Khaatumo magaaladooda Laasacaanood lagu dabiibo oo daryeel caafimaad oo wanaagsan halkaasi ay ka helaan, iyada oo dhakhaatiir khibrad sare leh halkaasi lagu shaqaalaysiiyey. Doctoresa Fardows ayaa sheegtay in beelaha Harti halgankani SSC Khaatumo ay ku midoobeen, sidoo kalena ay u istaageen sidii walaalaha SSC Khaatumo halgankooda soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2022-kii in uu guulaysto oo ugu dambayntii la iska saaro maamulka Somaliland.
Waxaad ajiibteen wixii wanaagsanaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin waafajiyey iyo inaad dar yeeshaan dadkiinnii. Jaaliyadahan rabo halkan maanta inaan uga mahad celiyo ee shaqaalaysiiyey dhakhaatiirta ka howlgalaysa gobolka Sool, Seattle, Washington Coast team. Waxaan leeyahay waxaad badbaadiseen nafa badan ayaad badbaadiseen oo shaqaalaysiiyey dhakhtarka neurosurgeonka ah ee ku sugan gobolka Sool. Waxaan idin leeyahay tiimkaas iyo tiimamka kale ee shaqaaleeyey cusbitaal, ma garanaysa, dhakhaatiirta kale sida muxuu ahayey dhakhtarka ah vascularka oo ah muxuu ahay Perth, Australia iyo Canada oo ah Yasmiin Jaamac Cabdibile tiimkeeda iyagana, iyo Roda team oo ah Perth, Australia. Dhammaantiin oo dhan iyo dhakhaatiirtii hore, dadkii tiimamkii shaqaaleeya orthopediga ahaa ku kala sugan cisbitaaladeenna ku sugan, dhammaantiin oo dhan baan rabaa halka inaan Ilaahay baa mahadle idinka mahad celiyo oo idiin soo diro oo idin tuso waxa aad qabateen, wax aan qarsoomi karinna aan runtii ahayn. Yacni maanta waad ogeydeen wax kasta ama khatar ha noqdo ama yaan noqonin, intaasoo dhakhtar maanta labada orthopediga ah iyo labada dhakhtar ee midna yahay vascularka, midna yahay neurosurgeonka, Iyagoon joogin, imagine garee halkan maanta patient kasta waa la qaadi jiray. Walaalaheen waxba lamay hadhin, muxuu ahaye, Garoowe ama Muqdisho. Dadka dhakhaatiirtaas iyagana way mahadsan yihiin dhammaantood. Markasta waxay u taagan yihiin daryeelka dhaawaca ka imanaya gobolka Sool. Waan mahadinayaa iyagana, waan u mahadnaqayaa. Laakiin maanta referralkii badnaa ee halkaa dhiigu sii quban jiray, ee dhexda naftu kaga dhici jirtay, ee iyaga laftooda overload dhakhaatiirtaas lagu samayn jiray, oo iyagoo kii hore weli qaliinkii kula jiray ka dambe laga dabageyn jiray, maanta wuu yaraaday, falilaahi alxamd. Bacdallaana idinkaa sameeyey, idinkaa keenay inaad la shaqaaleeyo, idinkaa sababay in lacagta bixisaan, idinkaa sababay maanta inaan dhiirano oo maanta ay ka qaybgalayaan ugu yaraan seven doctors oo, muxuu ahayey, dibada ka yimid, wadamada dariska laga soo shaqaaleeyey, oon xitaa Soomaali ahayn, oo kusoo dhiiraday maanta inay meeshaas dagaalku ka socda, sida arxandarrada shicibka soo loogu xasuuqayo ay ka shaqeeyaan. Maanta ma aha madii la yidhahdo qof baa dagaal ku jira, ma aha qof qori qaatay, laakiin maanta markaa dadkaaga dar yeesho, kii stroke qabay buu caawinaya markuu yahay neurosurgeon, kii medicalka ahayn waxba gaadhin buu maanta caawinaya, u shaqaynaya. So inaad maanta meeshaad ka gasheen halganka iyo caawinta dadkiina aad ka gasheen, iyadoo aad bixinaysaan, yacni sanduuq guud lacag ku bixinaysaan, oo kii reerkiina yar aad bixinaysaan, oo kii familigaaga, carruurtaada iyo reerkaaga aad bixinaysid, haddana mid kale aad gaar u bixinaysaan, oo dadkiinii dhiig joojintoodii ka qayb qaadateen, oo dhakhaatiirtii, ma garanaysaa, high qualifiedka ahaa aad usoo shaqaalaysaan, specialityga ahaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Bacdalaana idinka la idinku mahadnaqo. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha idin siiyo. Jazaakum Allah khayr baan idin leenahay. Waxaad wiilasheenna aad badbaadiseenna way mudan yihiin in la badbaadiyo. Qofkii Ilaahay qaadanayo, Ilaahay baa ku shaqale. Waa qadar Allah maa shaa facal. Qof walbana noloshiisu meel bay ku eg tahay. Calaqal iyo watatacow yaadan dareemin inaadan waxba u qabanin. Hadduu xitaa sariirta operationka ku dul dhinto oo iyadoo dhakhtarku qalayo uu saaran yahay nafta kaga dhacdo, Ilaahay baa qaatay. Laakiin anaga isma ciilkaambiyano, ma odhanana sida markii hore, hadduu neurosurgeon heli lahaa, hadduu orthopedic heli lahaa, hadduu, muxuu ahaayey, vascular doctor heli lahaa. Inkastoo weli dhakhtarka vascularka uusan shaqada bilaabin oo imanin oo facilitygiis iyo wixiisi loo wado, haddana neurosurgeonka wuu bilaabay. Labadii orthopedic way wadaan ee jaaliyadaha kale ay hore u shaqaaleeyeen. Kuwii general surgeryga ahaa way bilaabeen, way wada qalayaan, queue bay ugu jiraan tiyaataradoodii. Waxaasoo dhan yaa sababay? Bacdallah idinkaa sababteen. Marka waxaan leeyahay dadka kale ee weli aan, muxuu ahaayey, qabanin shaqooyinka noocaasa, qalab haddii la iibin lahaa waa laydinka baahan yahay. Dhakhaatiirta haddii la badin lahaana weli waa laydinka baahan yahay. Idinkiina kalena inaad maanta, muxuu ahaayey, ka qayb qaadataan oo idinkuna aad hore u dhaqaaqdaan. Mudnaan gaara, yacni waxaa jirta habla aan doonaya halkan si gaara inaan uga xuso, waa hablaha Norway jooga. Hablahaas waxay sameeyeen, gabdho ka mid a waxay sameeyeen inay Ramadaantii oo dhan iyagoo sooman oo hooyooyina oo ilmihii haya inay cunto kariyaan oo cuntadii dib usii iibiyaan, oo ay iyagoo shaqaynaya, yani hawsha culus dhabarka u riteen. Waxay sababtay lacagtooda maanta inay ku dalbeen biraha uu ninka orthopediga ah uu wax ku kabayo. Bal eeg, intay cunto kariyeen iyagoo sooman, dhibkii dabka aad ogtihiin wuxuu yahay, ayay lacagtoodii waxay ku direen meeshii ugu wanaagsanayd oo ah wiilka soo jabay birta uu ninka orthopediga uu ku kabayo inay ku diraan. Maxay maanta noqotay marka? Intaas intii dhaawacantayba maanta birihii la gelinayay inaad aad badbaadiseen. Dhakhtarku gacanta kuma qalayo qofka, waxba ma qabanayo hadduuna qalabka haysan. Inaad kuwa qalab dhakhtarkii bay shaqaaleeyeen, kuwa maanta jikay galeen, biray kusoo iibiyeen, birahoodii baa lagu kabay. Kuwii halkana voluntary baa anaguna u taaganahayo. Kuwa intaaba markaad qabataan, anaguna caawiyayaal baanu nahay. Sida haddaan isu kaashano, together we can achieve always more. Haddaan saa isu kacsano gacmaha, haddaynu inta meelaha ku joogtaa wadajirkeenu wuxuu goynayaa waxaa wax ka badan ayuu goynayaa. Dhakhaatiirteena halkan joogta cid mushahar siisaa ma jirto, voluntary bay ku shaqaynayaan. Nurseskeenu waa la mid, ma dareemaan, muxuu ahaayey, ma daalaan, ma seexdaan. Waxay u taagan yihiin mar walba inay waa badbaadiyaasha ummadooda weeyaan. Ilaahayna wuu u sakhiray. Kuwa cuntada karinayaa ma seexdaan. Kuwa maanta gabdhaha ka imanaya caruurahooda ee marka gobollada kale kasoo cararaya ma seexdaan. Haddaynaan saa u wada shaqaynina, meel maynu gaadhneen. Maantana iyadoo waxaasi dhacayaan, meel bilaa maamula waxa ay hantiyeen ee ay qabteen lama qabteen. Idinkuma dheereynayo videoga, alwaysna intaan noolahay waan soo duubi doonaa.
Dhanka kale, guul hor leh ayaa u soo hoyatay beelweynta Harti kadib markii caalamka ay aqoonsadeen in uu guulaystay qorshaha doorasho qof iyo cod ah in ay ka hirgasho maamulka Puntland.
Wakiilada beesha caalamka ayaa bayaan ay soo saareen oo la xiriirto doorashada Puntland waxa ay ku taageereen in doorasho qof iyo cod ah ay ku guulaysatay xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, doorashadaasi oo la qaban doono tan deegaanka 25-ka bishan Meey. Bayaanka ayaa xubnaha beesha caalamka ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen in dhinacyada siyaasadda ay ka shaqeeyaan sidii doorasho lagu qaban lahaa jawi nabdoon. Beesha caalamka ayaa ku wargelisay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradkiisa in sidoo kale miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Ha yeeshee, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa ka cagajiidaysay in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaanada maamulka Puntland, balse waxaa arrinkaasi u istaagay dadka reer Puntland oo ka hor yimid qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo horgallo kooban oo lacaga uu ku soo siiyey si looga shaqeeyo in aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhicin maamulka Puntland. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u ballan qaaday inay ka go'an tahay una ka dhabayn doono doorasho qof iyo cod ah in laga qabto deegaanada maamulka uu hogaaminayo, iyadoo ugu dambayntii wixii qorshe ahaa iyo diyaargarowba la dhameeyey oo doorashada golaha deegaanka la qaban doono 25-ka bishani Meey. Wakiilada caalamka ayaa waxaa kale oo ay sheegeen inay rumaysan yihiin khibradda Puntland ay u leedahay doorashooyinka tooska ah ay wax ka bari karto oo ay dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan ee heer kasta oo dowladeed. Waxa ay sheegeen inay taageerayaan go'aan walba oo la xidhiiro hanaanka dimuqraadiyadaynta Soomaaliya. Bayaankan ayaa imanayaa maalmo kadib markii dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Jarmalka iyo weliba Midowda Yurub ay walaac ka muujinayeen xiisadii ka dhalatay khilaafka doorashada ee maamulka Puntland. Ha yeeshee, xiisadaasi ayaa durbaba la xalliyey, iyada oo garaadada SSC Khaatumo ay sidoo kale tegeen magaala madaxda Garoowe si xal waara lagu helo khilaafkaasi oo lagu dhaliilay dowladda federaalka in ay doonaysay in lagu hadla qabto maamulka Puntland oo aysan ku guulaysanin doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.